Calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, mahad dhammaanta u sugnaatay. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo, Sarreeye Guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, taliska qaybta booliiska ee SSC Khaatumo ee gobolka Sool, Caaqil Cali Maxamed Xaaji, Oday Keysi, odayaasha kale ee ku sugan madashan, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadlay, mahad dhammaantii u sugnaatay. Maanta waxaa aniga sharafi ah, guuli ah, in iyadoo maanta maamulka SSC Khaatumo uu ka talinayo deegaanadeennii dhammaan xuduudkii Ilaahay nagu beeray, oo dhinacayga taagan yahay taliyihii guud ee ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo, oo aanu maanta isku si u damqanayno, isku danna wada leenahay oo aanan dan kale lahayn, oo aanu shalay wada shaqaynaynay taliyayaal. Hadalka nina sii yidhi baa nina sii u qaaday. Anna aan markaa ka fakeraya inaan Laascaanood wanaajiyo, iyaguna ay ka fakerayan in Laascaanood xumeeyaan. Marka maanta waxaa Ilaahay aan ugu mahadnaqayaa in laba nin oo dan aanu Laascaanood ku wada leenahay inaanu maanta isku dhinac taagannahay. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Intaa ka sokow, waxaan u mahadnaqayaa Cabdiraaq Cali Ismaaciil, waa walaalkay isku dhalasho xignay, oo gaadhiga maanta xaajiyadda ah oo ay lahaayeen ciidanka booliska maamulka SSC Khaatumo ku soo wareejiyey taliya ciidanka booliska. Isagu gartay, anigu lama iman oo lamana tegin. Waan ku fakeraya ilaa maalintuu Yagoori nimankaa ka soo noqday ee Yagoori ka yimi inay dhahda gaadhiga aynu iska wareejino, magac iyo aakhiraba waynoo tahaye. Haddana waxaan isiriyuuba u arkay inaad wax ka qaaday. Isaga xalay la soo hadlay oo go'aankana qaatay. Mahad Ilaahay ka sukow, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa in aakhiriya adduunkaba in Ilaahay kuu cidhba karo. Xoolo dadweyne cidna wax ma taraan. Waxaan halkan xasuusinayaa amaan u sheegayaa taliyaha, subax haddaayoo kalaaba taliya halkan qaybta booliskaanu isugu nimi, isaga iyo saraakiishii markaa booliska joogtay. War baa soo dhacay markii ciidankii booliska Isaaq iyo kuwii Dhulbahante la kala guray ee kuwii Isaaq magaalada laga saaray baa waxaa la yidhi gaadiidkiina ha lagu soo daro. Halkanaa laysku qabsaday oo dabeedna arrintii baan soo dhex galay. Waxaan kuhi, gaadiidka ma Isaaq baa lahaa mise waxaa lahaa Laascaanood? Mar haddii Laascaanood lahaayeen, dee gaadiidkaanu la hadhno. Halkaa xerada gulwadaha gaadiidkii la geeyo, 9 gaadhi ah oo dee markaa aanu dee ninba ninka xig bay ahayd oo dee aanu toliimo bidaynay oo aanu isnahay dee halkan xeradiinniya baynu geynay oo dee xere dadka deegaanku ay lahaayeena halkii aanu ka geyn lahayn halkii aararyadu joogtay. Sidaasaa kala wareegii ku dhacay. Dhammaan gawaadhidii gacantaynu ku dhigna. Xaajiyadan isagu la tegay oo Yagoori la aaday mooyaane, intii kale gacantaynu ku dhignay dhammaan. Waa kuwa maanta ay qoryuhu saaran yihiin, reer SSC baa haysta. Hal gaadhi Gooja Caddana kama aadin, iyagiina may kaxaysan. Intii kale qoryaha saaran ama xaajiyada ha noqdeen ama qabaal ha noqdeen. Waxaa suuqa ka joogtay oo bareefahayd xaajiyadan. Waa suu sheegay, dhowr jeer iib baa loogu dhigay. Warinaga daaban ku dhexbaha iibsan xoolaha ummadda ee gacanta ku hay. Maanta Ilaahay qadaray adigana nasiibkaaga inaanu kugu wareejinno. Mudana taliye, gaadhigaa la wareeg, waa gaadhiga xaajiyadda ah, waa tijaabinaysaa, makaanig baad saaraysaa, wax allaale wixii cillada ku soo baxdan anigaa ka qabanaya insha Allahu tacaala. Marka waad nagala wareegaysaa gaadhiga ka maamul ahaan iyo ka xaafad ahaanba. Waxaan intaa ku darayaa, hawl baa inoo taalla haddaynu nahay dadka reer SSC. Ma aha inaynu caadifad ku shaqayno, waa inaynu caqli ku shaqayno iyo qiyam iyo lexejeclo. Maamul cusub baynu dhisannay. Marka ninkuu guursado waxa la yidhaha waa udubcad, waa maamul udubcad ah. Waxaynu u baahannahay inaynu xoolayno booliska, inaynu xoolayno booliska. Waad ka warhaysaan gaadiidkiisa uu kooban yahay. Langaruusalkii dowladda hoose ku wareejisay baa ugu horreysay. Waxaynu u baahannahay sanadkaa soo socda haddii Alla idmo in booliskeennu uu noqdo booliska ugu maamul goboleedada ugu gaadiidka badan, ugu xafiisyada badan, ugu qalabka badan. Taliye, waxaan ballan qaadayaa ama dan guud oo sifo maamul aan ku wareejiyo ama sifo bareefad baan ku wareejiye in aan waxaan gaadiid aan haaban karayo inaan doono inaan kaala shaqayno in gaadiid ku filan booliska SSC inuu helo.
Bulshada reer SSC-na qof kasta oo gaadhi gadi karaya, kii gadi karaya barobagiisa waynu u baahannahay inuu gadaynu u baahannahay, in booliska lala shaqeeyaynu u baahannahay. Duruufta ay ciidamadeennu ku shaqeeyaan waynu ognahay. Waxaynu u baahannahay inaynu dhiirigelino ciidanka, inaynu isku tashanno, inaynu maamulkeenna la shaqayno oo aynu dhallinyaradu ay caadifadii ay halganka ku keentay haddeerna iskaa waxu qabsa aynu kula shaqayno maamulkeenna. Taliye, adiga oo ah taliyihii guud ee saddexaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaad xilkaagii ku weyday imaanshihii Laascaanood aad timiyo dadkaaga aad u shaqaynaysid. Aad iyo aad baanu kaaga abaalhaynaa. Annagana waxaan lagu ballana inaanaan mooralka kaa xumayn, aanu kula shaqayno, ku dhisno baahidaadoo dhan. Ilaahay baa baahida kafayn karay, aanu kafayno baahida ciidanka booliska, xafiisyadii aynu iskaa wax u qabsano ku dhisno, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda xafiis laba dabaqa inaad fadhiisato, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan odayaasha iyo cuqaasha. Waxaa inoo ballana inaynu maamulkeenna isgarab taagno. Waxaa inoo ballana inaynu danaheenna ka wada shaqaysanno. Waxaa inoo ballana inaynu caadifadda iyo qabyaaladda dadka ina neceb ay jecel yihiin inaynu ka dheeraanno. Waad ogtihiinoo 10 bilood baynu dagaalamayn. Ilaahay fadligii iyo wadatashi guud oo hartiya baynu nimanka iyo Fiqishin iyo dadka SSC baynu nimankaas kaga kicin. Maraas kaliya miyuu kicin kari lahaa nimanka? Ma kicin kareen. Maantana waxaynu u baahannahay sidii shalay aynu midka ahayn inaynu mid u ahaano, oo ninka SSC ka hooseeya aynu aqoonsanno nin dabaqoodhiya u shaqaynaya mahbarka garaca aynu aqoonsanno. Waayo, adduunkana waa ninkaad isku dan noqotaan, aakhirana waa camalkaaga. Waxaa inoo ballana, hadalka waan dheereeyey, inaynu qabyaaladda ka dheeraanno, inaynu SSC qabiilkeennu ahaano, in aynu dalkeenna aynu dhisanno. Ciidanka booliska oo ah baridii amniga lagu fadhiisanayana waxaynu qabanayno aynugu horraysiinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.